Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa 18-ka bisha Agoost 2025-ka. Qodobada aan kuga hayno toddobaadkan barnaamijkan waxaa ka mid ah hadalkii kasoo yeeray senatorka Texas Ted Cruz ee markaasi ku wajahnaa aqoonsiga Somaliland, oo markaasi ka codsaday madaxweyne Donald Trump, arrinkaas oo markaasi ku saabsan saameynta Shiinaha uu ku leeyahay Africa, iyo Shiinaha oo markaas iyaguna kasoo jawaabay. Maxaa uu daaran yahay arrinkaas ayaan idiin haynaa. Sidoo kaleeto waxaan isla fiirin doonaa imaanshihii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee lagu soo dhaweeyey dalka Maraykanka. Arrin ayaan kaga haynaa waxa ay daarantahay arrintaasi iyo saameynta uu ku leeyahay wadahadalka xabajoojinta Ruushka iyo Ukraine, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski oo isna markaasi la sugayo maanta oo uu kusoo wajahaya dalka Maraykanka, balse waxaa la socda European Unionka. Maxaa uu daaran yahay arrinkaasna waan idiin haynaa. Sidoo kaleeto mudaharaadyada hareeyey guud ahaan dalka Israa'iil oo markaasi lagu mudaharaadayo xabad joojin ka dhan ah Gaza iyo sidii lagu soo celin lahaa maxaabiista. Barnaamijka waxaa marti noogu ah ustaadka weyn Xaashi Shaafi oo halkan aad oga barateen. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wataa daawadayaasheena qiimaha la isu soo noqod wanaagsan. Waxaad ila soo dhaweysaan ustaadka weyn Xaashi Shaafi mar kale iyo barnaamijka wararka Maraykanka. Ustaadii, soo dhawow, sharaf iyo karaamo.
Allah cazi Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay, iyo walaalkii Cabdixafiid oo Ingiriiska jooga iyo bahda Sombrit, aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad, annaguna mar walba halkaan kugu soo dhaweyneynaa, sharaf ayay noo tahay. Haddaan u guda galnaa qodobada, dabcan qodobka ku saabsan Somaliland iyo arrimahaas waxaynu markaasi aan ka wada hadli doonaa barnaamijka qeybtiisa dambe, laakiin aan ku bilowno imaanshaha taariikhiga ee markaasi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo markaasi ku imanayay iyo kulankii Alaska loogu magac daray. Waan falanqeyn doonaa ama waxaan kaa weydiin doonaa waxyaabihii markaasi laga wada hadlay, laakiin bal ka waran qaabka markaasi hore ee loo soo dhaweeyey madaxweyne Putin. Waxay u ekayd mid dabcan ka duwan qaabkii loo soo dhaweyn jiray madaxweynayaashii horeeto. Waxay ku tusinaysaa mugta uu leeyahay madaxweyne Putin, isagoo markaasi airportka uu ugu tegey oo loo soo dhaweeyey presidential welcome waxa la yidhaahdo, uu soo dhaweeyey madaxweyne Donald Trump. Waa qofkii ugu horreeyey aan oran karno ee baabuurka loo yaqaano Beast Limo, waa baabuurka sida khaaska u leeyahay madaxweyne Trump, in lagu qaado. Waxaan hore u ogeyn in madaxweynayaashii hore sida Zelenski in aqalka riddiisa lagu soo dhaweyn jiray. Soo dhawo, Xaash.
Runtii aad baad umahadsantay walaalka Cabdiraxmaan, saa u sheegtay kulankan wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, laakiin dadka idaacadaha, dadka falanqeeya kulanada noocan oo kale ah, waxay sheegeen inuu Putin u ahayd guul, waayo Putin waad ogtihiin waxaa ku jirtay isolation baa lagu sameeyey in muddo ahba, oo Europeanka iyo European Union gebi ahaan iyo Ingiriiska iyo Maraykankaba ay faquuqayeen dagaalka weliba intuu dhacay oo 3-dii sano lasoo dhaafayna aad baa loo sii xoojiyey arrintaas. Wadamada qaarna waaba kii maxkamadda adduunka ay ku xukuntay inuu yahay nin dagaal huriye ah oo dambiile ah. Laakiin haddana waxay yidhahdeen waxaa taariikh ah oo guul u ah Putin, oo ay guul ahaan ay u arkeen inay tahay waxyaaba badan oo ku guulaysta. Waxaa ka mid ahaa in loo soo dhaweeyey si taariikhi ah, diyaaradihii dagaalka ugu qaalisanaa Maraykanka loo soo bandhigay, kulan uu madaxweynihii xataa uu u taagnaa in muddo ah uu sugaya daqiiqado ilaa uu ka imaanaya isaga diyaaraddiis kasoo degay. Diyaaradda waxaa kasoo hordegay Trump oo ku sugayay goobtii, maxaan ku dhahaa, gogashii caseedee loo dhigay ama red carpetka dushiisa, cabaarna qaadatay inuu u yimaado. Maysan hore u dhicin madaxweyne Maraykan ilaa heerkaas levelkaas ah madaxweyne kale uma soo dhoweyn. Waxaa kaloo ayadana guul ahayd, saa u sheegtay, gaariga khaaska oo ah madaxweyne Trump oo bullet proofka ah oo specialka ah Madaxweynihii ugu horreeyo la raaco inuu noqdo, taasna waxay ahayd taariikh kale. Marka wuxuu ahaa shir runtii historiga. Waxyaabaha ay ka wada hadleen in badan lama yaqaan ilaa hadda. 3 saac shir qaatay ma dhicin taariikhda laba madaxweyne oo 3 saac shir wada qaatay oo wada fadhiyey. Haddana waxay ka wada hadleen aan waxba laga ogeyn, press conference ay wada qaban. Markay soo istaageen muddo 10 daqiiqa camal ay weliyaasha hortaagnaayeen. 10kaas daqiiqa weli waxaa mucjizo ah hadalka Trump. Wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inuu Putin bilaabo hadalka." Putin baa bilaabay hadallo badan oo hadal muhiim oo koobanna wuu sheegay Putin. Trumpna waa u dhow la cadeeyey, waana ku raacay. Runtii wuxuu ahaa shir historic ah, laakiin lama hayo ilaa hadda wax la dhihi karo waa la taaban karaa oo laga gaaray, aan ka ahayn labadooda waxay gooni isku yidhaahdeen ilaa hadda aan la ogeyn.
Dabcan, ku soco.
Waraysigii uu baxshay Trump markuu ka dhamaystay shirka, waxaa waraysi la yeeshay idaacadda Fox News. Fox News waxa uu u sheegayna ma ahayn wixii 3da saac meesha ka dhacay. Waxaa la weydiiyey in deal la wada gaaray ama heshiis. Heshiis lama gaarin, laakiin waxay sheegeen inay deal wada gaarin isagii madaxweyne Putin, laakiin wax heshiisa aan la gaarin.
Aad iyo aad, ustaadi, waa mahadsan tahay. Dabcan warar hoose waxaa jira saxaafadaha qaar isla maaragtay ay soo gudbinayaan oo laakiin aan la hubin, oo markaasi ay leeyihiin waxaa ka mid ahaa in la gacan maroojiyo ninka la yidhaahdo Zelenski, maadaama madaxweyne Trump uu doonayo inuu qaato biladan la yidhaahdo Nobel Peace Prizeka loo yaqaano, in uu markaasi uu hamigiisu yahay. Marka uu yiri madaxweynaha Ruushka inuu yiri, haddii aad dooneyso inaad hesho, waa in markaasi Putin, ninka la yidhaahdo Zelenski aan iraahdo, raalli ahaada, in markaasi uu ka baxo goobo markaa muhiim ah oo isagu uu doonayo, haddii markaa diidinna inuu markaa diido inuu saxiixo markaasi heshiiska miiska saaran, in marka la bedelo. Arrinkaa maxaa ka jira?
Arrintaa runtii waa wax oo jiray, waxay u badantay inay jirto, sababtoo ah waxaa laga dareemayaa hadallada madaxweyne Trump oo markii la weydiiyey heshiis macnaha xabad joojina ma gaarteen, makaa ogolaaday Putin, wuxuu yidhi heshiis xabad joojina lama gaarin, laakiin waxay u badan haddii inaan raadin doono xabad joojin ma ahana inaan wada hadal oo ah nabad iyo nabadeen toos inaan u galno heshiis nabadeed iyadoo xabadda xataa ay socoto. Waxaa kaloo la filayaa weliba oo madaxweynahana uu ku qancay dhulka ay haysato oo ay ka haysato Ruushka uu ka haysto waddanka Ukraine, dhulkaasna inuusan muran gelin oo loo dhaafo, maadaama ay qabsatay Ruushka ay qabsadeen, dhulkaasna in la dhaafo, taasoo ay European Unionka ay diidan yihiin iyo madaxweynaha Ukraine asna diidan yahay, oo ay noqon doonto wuxuusan qaadan doonin. Laakiin waxaa laga yaabaa imaatinka maanta uu imanayo oo kusoo adeega Guriga Cad, waxyaabaha laga hadlayana ay taas tahay, aysan xabajoojin ahayn, laakiin ay tahay in nabad waarta la gaaro. Nabad waartana waxay ku xiran tahay dhulkaas laga haysta inuusan uu ka tanaasulo. Taasaan keentay inay European Unionka qaar ka mid ah, xubno ka mid ah, ay soo raacaan oo la imaadaan. Taasna waxaa laga yaabaa inay xoogaa ay qaadato siduu Trump filaya inaysan noqon, laakiin waxay u badan tahay Trump inuu guuleysan doono.
Imaanshaha Zelenski maanta ayaa la sugayaa inuu yimaado. Dabcan waxaa soo raacay, sida la sheegay, European Unionka, Midowga Yurub, oo markaas iyaguna arrinkan doonaya in ay la socdaan. Ma waxaa jiro markaasi arrimo aamin darro ah oo maaragtay ay tahay in loo soo raaco? Waan ogeyn in hadda ka hor lagu bahdilay Aqalka Cad. Soo dhowo, Xaash.
Runtii hadda sababta keentay inay soo raacaanba waa cabsidaas ah. Ayaanta hore waa kii bahdil lagu sameeyey iyo heshiiskan oo Trump uu ku qancay ah in lagu heshiiyo dhulka ay Ruushka ka qabsatay Ukraine inay qaataan, oo shirka lagu soo gabagabeeyo go'aan nabad meesha laga qaato, lagu soo gabagabeeyey dagaalka. Taasna European Unionka uma cuntamayso, ma doonaya inay taa dhacdo. Marka waxay ka baqeen in hadduu yimaado madaxweynaha Ukraine keligiis inuu odaga la keli noqdo, uu khasbo. Marka taasaa sababtay inay dealkaas uusan qaadan la'alligeed inay usoo raacaan. Taasaa u badan midii hadda analysis ka sameynaya idaacadaha intooda badan.
Dabcan wixii ka soo baxa shirkaasi la qabanaya Isniinta oo maanta ah waxay u gogol xaari kartaa markaa shir markaa la saadaalinayo inuu dhici doono, lasugu iman doono oo Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Maxaa kala socota arrimahaas?
Haddii lagu heshiiye maanta marka laisugu yimaado, oo weliba Trump waxay u badantay inuu aad u qanacsan yahay heshiiskii Putin uu la yeeshay kadib, uu ku qanacsan yahay inay Russia waxa ay doonayso la sameeyo. Qanaacad weyn buu asaga ahaan iyo u muuqataa inuu ku qancay. Waxaana laga yaabaa in 100% la riixo, la push garaya ninka la yidhaahdo, waxaan ku dhaha, madaxweynaha Ukraine lagu riixo inuu heshiiska qaato oo shirka soo socdo asaga iyo Putin iska horkeenayo uu noqdo mid isagoo diyaarsan la geeyey, tanaasul badan la sameeyey, dagaalkana joogsado. Waxaa kaloo aad og tahay in madaxweyne Putin uu ku casumay Trump inuu yimaado Moscow, waana ka aqbalay. Taasna waxaa laga yaabaa inay xigi doonto. Marka madaxweynahana waa jecel yahay ammaanta waxyaabaha uu meesha ka sheegay markii press conference ma la oran kara, laakiin statementiga ay sameynayeen labada madaxweyne, wuxuu ku ammaanay Trump, uu ammaanay haddii adiga joogi lahayd, madaxweyne ahaan lahayd, maba dhaceen dagaalka Ukraine. Taasoo mar badan uu ku celcelin jira Trump, uu oran jira haddaan aniga madaxweyne ahaan lahaa dagaalka maba dhaceenba. Tiina wuxuu yidhi maanta waxaa ii xaqiijiyey madaxweynihii Putin oo haddaan joogi lahaa maba dhacdeen. Ammaantana waa jecel madaxweyneheyna, waad ogtahay. Marka wuxuu xoogga saarayaa sida xiriirka isaga iyo Ruushka ay ku wanaagsanaan lahaayeen. Wuuna yidhahdaa Trump markasta uu ku celceliyaa inay saaxiiba yihiin Putin, sharaf iyo u hayo, respect badanna u hayo. Marka waxaa laga yaabaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Ukraine in uu kala kulmo dharbaaxo ama culays weyn imaatinkiisa. Hadda ma saadaalin karno, laakiin waxay u badan tahay si loo helo xabad joojin ama loo helo nabad waarta in wax badan uu ka tanaasulo. Taasay u badan tahay inay shirka waxyaaba loo hadli doono ay ahaan doonto.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda hadalkii senatorka Texas Ted Cruz ee ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland. Xaashi, anoo doonaya inaan ka baxo qodobkan, su-aasha u dambaysan kaa weydiinayo, dabcan ma laga yaabaa in ay arrinkan haddii uu shaqayn waayo oo wadahadalka berrito, aan iraahda maanta dhici doona ee Zelenski iyo sidoo kaleeto European Unionka ay ku imanayaan, haddii wax lagu heshiin waayo, ma dhici kartaa in arrinkaasi uu saameeyo ama uu furo wado markaasi sii xumeyn karta xiriirka u dhexeeya European Unionka iyo Maraykanka?
Way dhici kartaa, sababtoo ah Yurubiyanka marna ma ogola inay Ukraine ay isku dhiibto macnaha Russia ama ay isku dhiibto Maraykanka oo Maraykan ay maqasho. Marka dagaalka ninka madaxweynaha Ukraine iyo waddanka Ukraineba dagaalka marna ay joojin lahaayeen. Runtii waxaa sii fogeynayo waa European Union oon ogolayn inuu joojiyo, hub iyo lacagna iyo ku qufaya aad u badan. Marka Trump waxay u badantay inuu kaga guuleysan doono European Unionka. Yaysan noqon berri iyo saa dambe, laakiin maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdaba waxay u badan tahay Trump oo ah gacanta ugu xooga badan markay noqoto dhaqaalasiinta iyo hubsiintaba. Waxaa laga yaabaa dhowr 300 intaasoo bilyan oo dollar bay geliyeen iyo hub yay siiyaan, meesha Yurub oo dhanna 100 bilyan ama ku dhow ay siiyaan. Marka isaga xataa dadka Ukraineka ah iyo dowladda Ukraineba waxay ku qanacsan yihiin inay arkaan inay xal ugu jiro Maraykan ay la saftaan, laakiin maadaama Yurub ay ku yaalaan, European Unionka ma ogola arrintaas. Xoogaa isjiidkan cabaar buu qaadan doonaa oo shirka maanta loo iman doono ama u wada fadhiisan doonaa isaga labada madaxweyne, waxay ila tahay inuusan xal noqon doonin oo Yurubiyankana aysan happy ku ahaan, xataa haddii waxyaalo ka mid ah ay go'aan ay qaataan oo dhinaca Maraykan ay soo aadaan, kuma farxinaysa Yurub. Laakiin waxay u badan tahay mar kasta dhinaca Maraykan inuu u janjeeri doono mustaqbalka aan fogeyn.
Hagaag. Waxaan la soconnaa xaaladda Gaza in ay kasii darayso, oo weliba dabcan hadda shirkii Vladimir Putin iyo Trump waktigaas in ay socdeen xasuuq ka dhana shacabka reer Falastiin Gaza. Dhanka kale, mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda guud ahaan dalka Israa'iil oo markaasi shacabku ay kaga soo horjeedaan ama markaasi ay leeyihiin dagaalkan waa in lasoo afjaro, sidoo kalena waa in maxaabiista dhammaanba in la sii daayo oo guriga la keeno. Maxaa kala socotaa arrimahaas?
Runtii saad og tahay, shacabka reer Israa'iil waktigii hore, waxaa laga yaabaa sanadkii hore iyo daba bilowgii sanadkanba, dowladooda qaar badan wax badan bay ku garab taagnaayeen in lasoo daayo maxaabiista aan ka ahayn oo xasuuq Gaza ka dhacayo. Lambarka Israa'iil ee raacsan dowladda aad bay u badnayd, laakiin ayaamahan dambe waxaa umalaysaa markii oo meesha ay ka dhacday macluul aad u badan, dad badan oo reer Falastiin ay gaajo loo dilay, adduunkii saaxiibka la ahaa waddanka la yidhaahdo Israa'iilna ay ka hor yimideen, oo khaasatan wadamadii ugu xooga weynaa caalamka oo saaxiib mug weyn ku leh maxaa ku dhahay, siyaasadda caalamka, khaasatan xiriir dheeraada la leh Israel, oo la oran karo Israa'iilba waxay ku nooshahay Maraykan iyo wadamada Yurubiyaanka qaar ka mid a, sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, wadamadii xoogga lahaayee ay ku tiirsanayd inay maanta ka hor yimaadaan, iyo Canada iyo weliba Australia hadda kusoo biirtay. Waxay ila tahay taa inay laftigood keentay inay dadka shacabka ay dareemaan culays inay tahay, oo magacoodii, sharaftoodii meesha ay ku dhimatay, saaxiibana caalamka aysan ku haysan, tiiba dadkoodana ay ku dhimanayaan lahaystayaasha ahaa goobta, maadaama uu qaatay go'aan aada u qallafsan oo qaab daran ninka la yihahdo Netanyahu. Taasaa keentay shacabka inay kacaan. Waxaad u malaysaana ayaamahan dambe inay sii xoogsanayaan, weliba saameyn inay yeelan karaan, inkastoo ninku uu madax adag yahay, isaga iyo kuwa saaxiibadiisa ahba, oo haddaba ay dadka xasuuqa ay sii labalaabeen shalay iyo maanta iyo maalmaha lasoo dhaafay ay sii labalaabayeenba. Laakiin waxaa u malaysaa haddana culayska shacabkan ay sii lahaanayaan iyo mudaharaadyada siday u ballaaran yihiin, 300 oo magaalo, mid yar iyo mid weynba oo ku taalla waddankaasa mudaaharaadya ka socdaan. Marka waxay ila tahay inay saameyn taas ay la arki doono jawaabteeda waqti aan dheereen. Ma sii adkaan doono go'aanada ninka la yihahdo Netanyahu uu qaadanayo, dadkuna ma sii dulqaadan doonaan. Waxaa laga yaabaa dowladdiisu inay ku dhacdo oo arrintan siday u egtay saansaanta inaysan sii jiri doonin dowladda Netanyahu. Saasaan filayaa.
Aad iyo aad. Dabcan mudaharaaadyadan dhowaanahanba waa ay soo badanayeen. Dadka waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan maxay tahay saameynta ay ku yeelan karto Netanyahu iyo sidoo kale dowladda Israa'iil iyo Maraykankaba guud ahaan. Wax ma ka bedeli kartaa ayaad isleedahay?
Haddaa fiiriso Maraykanka laftigiisa, gudihiisa Maraykanka, maaha keliya shacabka marka horeba diidanaa, markii dambena sii badanaya shacab Maraykan ahaan oo ay kamid yihiin shacabka Yuhuudda asalkooda ahaa reer Maraykana, oo aad lambarka ugu badan ay u diidan yihiin dagaalka iyo say wax u socdaan. Hadda waxaa kusoo biiray, maxaan ku dhahaa, xildhibaanadii Maraykanka, baarlamaankii Maraykanka qaar badan, lambar badan oo kamid a weliba xisbiga Dimuqraadiga u badan, oo diidan dagaalka in la joojiyana raba. Qaarkoodna weliba dhowr iyo 20 ka mid ah oo uu hogaaminayo Bernie Sanders, oo senator laga soo doorto gobolka la yidhaahdo, gobol ka mid a gobolada Maraykanka, in ay diidan yihiin in macnaha gebi ahaanba la joojiyo cunaqabateen, hubkii la siin jirana cunaqabateen laga saaro waddanka la yidhahdo Israel, oo hub dambe aan la siinin oo dad ay ku gubaadaan. Taasna waxaa u malaysaa culays badan inay u keenayso oo dadka Maraykanka hadda kacdoonkoodii iyo fahanka Israa'iil meeshay ka joogeen ay ka duwanta. Xataa Republikaanka qaar ka mid ah, qaarna weli si fiican banaanka umay soo bixin, qaar ka midna bannaankay usoo baxeen, ay diidan yihiin siyaasadda Maraykanka oo gebi ahaan u shaqaysa Israa'iil. Taasna waxaa u malaysaa cadaadiskaas inay wax badan ay dadejin karto in dagaalkan uusan sii socon. Saas inkastoo Trump uu la dhacsan yahay ninka la dhaho Netanyahu, go aheadkan asaga siiyey sida u muuqato, ama green light uu siiyey in Gaza ay arrinkoodu saa ahaado. Laakiin waxaan filayaa culaysyada ka socda caalamka iyo midka Maraykan dhexdiisa ka socda iyo kan Israa'iil ka socdaba inay soo dedejinayso in Netanyahu uu meesha ka baxo, dowladdiisana ay dunto, dagaalkana uu sidaa ku idlaado. Saasaan filaynaa, insha Allah.
Dabcan senatorka Bernie Sanders oo laga soo doortay gobolka Vermont waxa uu ahaa ninka maaragtay ugu cod dheer markay noqoto qadiyadda Falastiin, oo mar walbana maaragtay u ololeeya, doonayana in maaragtay lasoo afjaro xasuuqa ka dhanka ah ee shacabka reer Falastiin. Waayahay, daawadayaasheena qiimaha leh, inta mardhow waxaa noo soo socdaa qodobka muhiimka ee markaasi kasoo yeeray senator, aan idhaahda senatorka Ted Cruz, balse xayeysiis yar kadib ayaynu qodobkaas idiin soo gudbin doonaa.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada.
Kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doontaa, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.
Waa tahay, daawadayaashana qiimaha laisu soo noqod wanaagsan. Xaashi, hadalka kasoo yeeray Ted Cruz oo hadalhayn badan dhaliyey baraha bulshada, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan arkaynay, ee ku saabsanaa markaasi aqoonsiga Somaliland, taasoo sida uu sheegay ah tab lagaga hortegi karo saameynta Shiinuhu uu ku leeyahay Africa. Arrinkaas waxa uu ka codsaday Madaxweyne Donald Trump. Maxaa ka suurtagala arrinkaas? Waan u gudbi doonaa jawaabtii kasoo yeeray Shiinaha ee ku saabsanaa Taiwan sidoo kaleeto.
Runtii Ted Cruz haddaan xoogaa dib aan u eegno, Ted Cruz horta waa nin senator oo laga soo doorto Texas u sheegtayba. Waa nin laakiin qadiyad ahaan aaminsan inuu yahay nin soo Maraykana, laakiin Israeli oo ah diin ahaan inuu aaminsan yahay difaaca Israel. Marka qadiyadan ahayd hala aqoonsado Somaliland, China aan kula dagaalno, isaga balaankiisu ma aha midaas. Balaanka ugu weyn waxaa weeyaan waa lobbyist u lobby gareeya danaha Israel. Israel waxaa ka mid ah qorshaheeda inay dadka reer Qazo ay barakiciso, waxayna raadinaysa in muddo ah meelo ay ku barakiciso. Waxyaabaha ay soo magacowday ama ay carabka mariso waxaa ka mid ahaa Somaliland iyo South maxaa Sudan, oo ay labaduba ay leeyihin South Sudan waaba aqbashay yidhahdeen. Ma hubno ilaa haddana, wax caddeena lama hayo. Laakiin Ted Cruz ma aha isaga waxa wax ka yimid isaga ma aha, waa isticmaal ay Israel isticmaalayso ee rabtana inay ugu soo marto, usoo marto jidka Trump sidoo arrintaa uu ku hirgelin lahaa. Asagaana yiri anaa saaxiib la ah Trump oo u gudbin kara fadal in arrinta qadiyadda Somaliland wax laga qabto. Midda China, of course, ayadana waa meel haday tahay China influence ay ku leedahay Geeska Afrika. Somaliland iyo kuma laha Soomaaliya China influence, laakiin meele ka waaweyn ama ka fudud iyo heli karin wadamo kale oo xiriir ay la leedahay China. Maxaa keenay hadda marka qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland inay dab lagu sii huriyo ama gaas lagu shubo? Ma aha wax ka yimid dowlad Maraykan ama siyaasad Maraykan ka timid ma aha. Waa siyaasad ka timid shaksi lobbyist u ah Israel, senatorna ah Maraykanka ah oo nin awood leh ah. Laakiin la soco, Trump waa ninuu yaqaano kuna yaqaano beenta, oo ninuu si sahlan u dhegeysta maaha. La soco, afkiisana laga hayaa Trump inuu yiri waa nin gacanta midigtana Bible ku haysta oo kitaabkiisa Bibleka wata, afkiisu waxaa kasoo baxayna been ah oo been ka socoto. Marka ma aha heshiiska ama xiriirka ka dhexeeya Trump iyo Ted Cruz, waa raggiis yaqaana oo nin god ku ridi kara ma aha. Laakiin ninka la Trump waa nin go'aanadiisu aan la qiyaasi karin. Daqiiqadan daqiiqada ka dambaysa wuxuu samayn doonaa lama yaqaan. Marka inuu qaatana waa macquul, inay dee riwaayadii Ted Cruz iska tahayna waa macquul. Marka waxaan odhan lahaa arrinta Chinana hadda way ujeedaa laftigeed inay dhaawac weyn ku tahay arrinta hadday dhacdo, waayo Taiwan waa iyadaba waddan aan la aqoonsanin oo laakiin China kamid ay sheegatayna China ka mid tahay, sida caadigana China ka mid ahayd. Waxaana isku haystay in badan Ingiriiska. Ingiriiska markuu ka tegayna ayaga waxay yidhahdeen xor baan nahay oo waan ka madax banaanay China, laakiin China waxay leedahay maya, waad iga mid tihiin, ayagana ka mid ma nihin. Marka waana waddan weyn oo xoog leh Taiwan laftigeed. Marka waxaan filayaa dagaalkaas unbaa usii ballaaranaya, laakiin xalsooli iyo xal uma keenaysa Taiwan iyo China arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Innagana dhaawac iyo culays bay nagu tahay iyo tafaraaruq Soomaali dhexdeeda hadda sii gala. Marka waxaan filayaa inay arrintaa culays badan ay keeni karto hadduusan Ilaahay xal degdeg ah uusan kaga dhalin arrintaas, oo wadamo waaweyn oo innaga ayna shaqo ku lahayn inay Soomaaliya ay dhibaato u geystaan baan ka baqayaa. Ma aha qofka Soomaaliya isdiidan, ma aha, kiisku waa naga weyn yahay, riyadeenna waa ka weyn yahay, waana ka culus yahay. Saasaan aaminsanahay.
Dabcan Xaashi, waxaa jirta Somaliland inay dhowr iyo 30 sano hadda ay raadinayso ictiraaf, isla markaana maaragtay aysan jirin wadamada markaasi aqoonsaday inaysan jirin. Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland haddii ay dhacdoba, Saameynta uu ku yeelan karo ama waddooyinka ay furi karto maxay tahay? Maxaa maaragtay ka suurtageli kara arrinkaas?
Wallahi hadduu aqoonsado, horta waa culays aad u weyn bay Soomaali, magaca Soomaali ku yeelanaysaa. Kama hadlayo siyaasad isdiidan oo waayo dad walaalo ahaa, walaalana ah, oo siyaasad isku qabsaday muddo 30 sano ka hor, dhacdo dhacday oo fool xun oo ku dhacda walaalaheen Somaliland, in maanta Soomaalinimadii ay ilaa ay heerkan sii gaarto dhibkeeday leedahay, iyo Southkii oo laftigii hagaagsanayn oo maanta dowlad kaamil oo dhammaystiran oo South dhan isku haysatay aysan jirin, balse ay jiraan qabaa'ilo maamul goboleedyo meelo badan kala duwan ka samaysta Soomaaliya. Taasna waxyaabaha sii u sahlaya inay Somaliland dhahdo, "Warnimayo de idima sugi karno, wax uma haysataane, annaga at least aan wax noqono, nagu soo dabafeela." Xaq bay u leeyihin, wayna samayn karaan, waayo Southkiiba hagaagila. Laakiin waxaan filayaa inay Ilaahay idinkii qalbiga Soomaalida aysan kala geynin arrintan, waayo Soomaalida Somaliland degan laftigeed qaar badan oo kamid aan ogoleen go'doon inay Somaliland ahaato, ka go'do Soomaaliya. Qaar badan oo shacabkeeda kamid aan ogoleen, laakiin of course siyaasiyiinta markasta u ololayaan, waana ogol yihiin. Qaar kamid a shacabkana, wiilkii iyo gabadhii 30 sano, 35 jirka maanta oon weligood arkin dowlad Soomaaliyeed, oo ku dhashay magaalada Hargeysa, oo Somaliland calankeeda arkayey, oo arkayay diyaarad magaalada Hargeysa gudaheeda ka lulatoo la yiri dadkaada lagu laayay, waxaan filayaa inuusan dembi u lahayn inuu yidhahdo ma ihi Soomaali, maba yaqaanaba. Marka waxay ila tahay arrintaa daweyn badan bay u baahan tahay, Soomaali dhexdeeda oo isdaweysata, laakiin caafimaad inooma aha, wanaagna ma aha inay kusii kala goonno, iyo weliba arrimo wadamo naga waaweyn ay danaynayaan oo adiga aysan kuu jeedin dana inay kugu jirto inay kaa faa'iidaystaan. Waxaan filan lahaa, waxaan odhan lahaa in China iyo Maraykan aynan u danaynin ee danteena innaga aan ka shaqaysano inay habboonaan lahayd.
Xaashi, runtii talo wanaagsan. Dad waxaa jira isweydiin kara, Somaliland iyo Soomaaliya waxba iskumaysan darsanin muddo 35 sano ah hadda. Dabcan waa wadan horey u socday oo ictiraafkan baa ka maqan, laakiin wadan ahaan dowlad dhisan oo shacabkeedii iyo laamaheedii iyo maaragtay ay dhisan yihiin. Haddii dadkaas weydiinaya maxaa ku jaban haddii Somaliland marka ay sida South Sudan oo kale ay waddan noqoto? Dabcan waxaa jiro wadooyin furmaya oo wadamo badan oo saas oo kale ah, oo Ethiopia ay kamid tahay, oo gobolka Soomaalida laga jari karo. Gobollo badan waxaa jira saas oo kaleeto oo dhinaca West Africa oo kaleeto ah, iyo weliba Asia iyo wadamo badan oo ka dhawaajina Taiwan. Laakiin inay Somaliland ay go'do ama ay waddan noqoto, dad baa isweydiinaya maxaa ku jaban, waxba iskuma jirin markii hore, dadka in la sii daayo ay wax noqdaan.
Wallahi taa horta su-aal oo ani ahaan maanta aan jawaabteeda heli kara maa, laakiin taladeeda ama ra'yi ahaanteyda, waxna waxay ku yimideen wax la yidhahda asal feri. South Sudan iyo Sudan oo kale dad ethnic ahaan iyo diin ahaan iyo asal ahaan u kala duwanaa, weliba group group kala gumaysanaya, ma dad xoog lagu haystay ahaayeen. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen dad Soomaali oo hala. Tusaalaan ku siinaya kale, waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa inay 100% aaminsan yihiin inay go'aan. Waxaa laga yaabaa magaalada la yidhaahdo Borame inaysan aaminsanayn. Waana Somalilandku ma aha qabiil, waa dhul. Dhulkii Somaliland marka la oranayo, walaalahay Somaliland maanta ay ku doodayaan, waxaa ka mid a dhulkan Sooli, Salaan iyo Cayn oo hadda dowlad samaystayba oo la magac baxay Waqooyi Bari. Marka Somaliland haddii la aqoonsado xataa, ma qabiil baa la aqoonsanayaa reer keliya, mise waxaa la aqoonsanayaa dhulkii ay sheegeen inuu yahay dhul British Somaliland la yidhaahdo, oo laga bilaabo, maxaan ku dhahaa, dhinacan Sanaag dhinac qaar ka mida iyo Sool, ama Sanaag iyo Sool iyo ay ku jireen macnaha, maadaama hadda Sool iyo Sanaag ay kasoo baxeen, Somaliland noocee ah bay noqon doontaa? Somalilandnimada laftigeed xoroobaysa waa midee oo waddan gooni noqon doonta? Su-aalahaas oo in laga jawaabay u baahan yahay. Marka ma diidaniba inay xataa noqdaan waddan kale oo haba dhacdaba, laakiin mechanismka ay ku dhici lahayd ma dhamaystiran yahay laftigeed waa muhiim. Mise reer ama group elite siyaasiyiina yaa raba inay ayagu keli ay noqdaan arrintaas? Hadday taa tahay waa sheeko kale, laakiin waxaan aaminsanahay wanaag badan bay samaysteen, waa sharfan yihiin, horumar bay gaareen. Laakiin la soco, waxaad qiimo kule adduunkii baa isku tegaya maanta, Yurubiyankii baa mid noqonaya. Macnaha waxaa loo baahanya caalamku meeshaan joogno inuu kasii fogaado. Etoobiya maba doonayaan inaan kasoo baxo, waxaan rabaa Etoobiya inaan ka taliyo, madaxweyne ka noqdo.
Inaan waddankaas awooddiisa iyo leadershipkiisa, meesha maanta aan joogo meel fiican weeyaan, meel kasii fiican aan ka tago, oo riyadii ahayd meel Soomaaliya kasoo mid noqoto soo go'do, Ilaahay wuxuu siiyey Etoobiya madaxweyne ka noqdo, Kenya aan ka noqon karo berri. Marka waxay ii tahay sharaf. Laakiin middan go'doonka ah waxaan filayaa inay ka habboonaan lahayd bal innaga si fiican diib in loo sheekaysto. Koonfurtanna lafteeda qalalaasahan Ilaahay ha ka qaadee, ee lafteeda wax dhisan oo midaysan oo habaysan oo maamul hoosaadi qabaa'il ah aysan ahayn oo mid Soomaali ah ay la timaado. Waxaan leeyahay Somaliland marka gorgortankaas waa loo xaq lahaan lahaa, laakiin hadda gorgortanka xaq waxaa u leh Somaliland, sababto waxay la gorgortanto ma haysano. Marka waxaa ila tahay midda gooni go'osidka ah xoogaa waxaan leeyahay bal xoogaa waqti kale ha qaadatay, hadda weli ha laisku sabraan leeyahay.
Dabcan waxaad ka dhawaajisay in Somalilanta aanba maaragta laisku wada raacsanayn. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayo, Somaliland aqoonsi maanta diyaar ma u tahay, may ama ha?
Waxay ila tahay maya, ani ahaan ra'yigayga maya, sababtoo ah hadday arrinku ahayd xuduud, xuduudkii ma dhamaystirna. Taasaana doodeedu ay tahay macnaha. Haddii xuduudkii Somaliland ay ku doodeysay uu yahay diyaar oo ah dad iswata oo Somalilander la wada yiraahdo oo raadsanaya xuquuqda, waxaan leeyahay waa u yihiin. Laakiin hadda waxaa ii muuqata oo su-aal weyna, weliba shalay baa lagu dhawaaqay waqti dhow gobol ka mida Somaliland inay ku dhawaaqdeen inay yidhahdaan waxaana la yidhahdaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Taasna waxay qayb ka go'ay ay noqonaysaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay Somaliland dhammaystiran doodoodu hadday la yimaadaan oo ayagoo dhammaystiran oo iswata la yimaadaan, waxaan odhan lahaa markaa qorshahaas waa qorshe ka duwanaan lahaa midka maanta yaalla, oo waxay kaga habboonay 10 sano ka hor oo xoogaa ismuqdasho ay jirtaa isleeyahay.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan leenahay Somaliland idinkuna soo heshiiya bal horta. Maaragta talo wanaagsan runtii, aaday ugu mahadsan yihin runtii. Waan u bogaadinaynaa horumarka iyo nabadda iyo maaragtay shacabka reer Somaliland. Mar walba annaga Soomaalinimaan ka shaqaynayna, dadka Soomaaliyeed meel walba joogaana waa dad Soomaaliyeed. Xaashi, aad baa u mahadsantahay runtii. Daawadayaasheena qiimaha aad ku soco, ku soco ustaad.
Midda hadda ii muuqatana meelay wax ku darsadaan mama jirtaba. Southkan hadda aan ku doodno maalin kasta Soomaali midnimada hala raadiyo, Somaliland ha timaado, yay u timaadaa horta? Ma waxay u timaadaa South West? Waxay u timaadaa Jubbaland? Ma waxay u timaadaa Puntland? Soomaalidii ilaa dowladdii Soomaaliya yaa ciidamadii Soomaaliya ee qaranka ama National Army yaa xuduudadii Soomaaliya maanta aan tegi karin, xuduudkii Soomaaliya ay lalahayd oo weliba southka ka mid ah yaysan awood ku lahayn oo borderkeeda aysan ayada controli karin. Marka waxaan leeyahay walaalahay wax wanaagsan bay qabsadeen. Waxaan odhan lahaa Soomaali gogol ha u dhigaan oo iyagu ha noqdaan kuwiina hogaaminayay intii la odhan lahaa ayaga intaa soo aadaan. Taas waxaan leeyahay waa dood badan bay u baahantay.
Talo wanaagsan runtii. Ustaadka weyn Xaashi Shaafi aad ayuu mahadsan yahay runtii. Daawadayaashana qiimaha idinkuna mahadsantihiin mar walba barnaamijyada saa ugu xiran tihiin. Aad baan mar walba idinkugu mahad celinana ustaadi, aad baan kugu mahad celinaya adigana sidoo kaleeto.
Aad u mahadsanta walaalka Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, aad iyo aad. Daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijka mid lamid intaan isugu iman doono aniga iyo ustaadka weyn Xaashi Shaafi, sidoo kale Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo dhanka dambe barnaamijka nooga daadihinaya, bahda Brit Somali TV guud ahaanba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.